Arrinkiiba halkaasi ku dantay. Maxaa xigtay? Waa la soo kaxiyey, Basar baa la keenay, aflagaadadii buu iigu bilaabayba. Iyo markii ugu dambeysay gamekii 2 beri markay ka xigtay inuu yidhaahdo Khaalid baa madaxa busoodiga saaray, dad ii soo diray. Siciid waa nin adeerkaya, Raydabna waa nin adeerkaya, labaduba halkaasay joogaan, waa la weydiin karaa hadday inkiraan, soo maaha, oo yidhahdaan arrinkaa wax kama ogin. Dadkii kale oo dad akhyaar oo mas-uuliyiina jooga, ayagana markaasaan magacyadeedu sheegayaa, la rabaa inay runta caddeeyaan. Wax kalena arrinkan meeshaan uma keenin. Inta la yidhaahdo qof baa assassination ii diyaariyey oo fuusta laga dhigo, hadhowna in la aamuso, miyaysa khalad ahayn? Markhaatiyaal baa la keenayaa baa la yidhi habeenkii qolka Sicid laba nin meeye, caddaymihii meeye? Anigu waxay u qabaan inaan ilaaway, laakiin ma ilaawin. Waxaan fiidooyaa la duuba, 10 sano kadib baa aniga lagu qabsan karaa. Munaafiqada la aloogayo iyo waxyaalahan dadku fiiri Africa, waxa dadku meesha Africa maaha niyo, Africa ma aha adduunka. Waxa waa waxyaalo la isku qabsado oo kii qof been kaga sheega waxaasna lagu maxkamadayn karo, kii sameeyena lagu maxkamadayn karo. Caddaynba Cabdulaahi Dheere yaa garanaya? Cabdulaahi Dheere madaxtooyada, security madaxtooyada Garow haysta baa lala hadla. War arrinkaas ma jiraa baa la yidhi. Wax ka jiruu yidhi ma jiraan. Garow intuu jooga hadhicin hajabin baa lagu hayay. Dadkii dhallinyarada ahaa ee eeladan ku jiray ee tiktokarada ahaa iyo facebookleydii wixii baa la waca, oo weliba qaybtooda aniga waca. Wax ka jira ma jiraan ba yidhahda. Weligay waxa maanaa maqal, wax macquulana maaha. Haddaba marka asagu suu sheegay wey, asagaa sheegay oo yiri war dhallinyaradan magacooda ma sheegi karo intaan Garowa joogo, arrinkaasayna igu hayaan dhibaatada. Wax la inkiri karana maaha. Haddii la isku dayo in la inkira, ceeb ka weyn baa wallahi dhacaysa, oo caddaymihii baan keenaya. Wax la inkiri karo ma ahan. Markhaati inay markhaatina waa u sameeyo Siciid laba nin Reeda baa markhaati uga dhiga. Idinkana waxaa inay markhaati ilaan sheekadan WhatsAppka miidan ogeyne. Habeenkii qolka Siciid laba nin, maya arrinkaa kale WhatsAppka hanaloo geeyo, maya arrinkaa kale WhatsAppka hanaloo geeyo. War anna waxaan ku yidhi habeenkii, war arrinkaa haddii WhatsAppka la geynayo, kan fuusada lasoo riixayay maxaa WhatsAppka loogu soo riixi waayo? Publica shaatiga ayaa lagu ciyaarayaa. Munaafaqada kale oo lasoo riixayana waxaa la rabaa WhatsAppka in la geeyo. No, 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 taa anaa diiday baan yidhi, waana maqlayseen. Cadnaan Model iyo Shaakhos iyo Ozil ayagaa laga rabaa Garow waxay cunugan ku samayn jireen. Asagaa sheegay, markhaatiyaalla waxaa ka ah giftaro waaweyn iyo Siciid laba nin iyo Reedab. Way joogaan dadkii Garowa ka soo saaray, ilaa hadda TikTok way joogaan, waa giftaro. Ayagaa ogaa, sheegayna, afkoodayna aniga xataa iiga sheegeen. Hadday labadaas inkiraan, wallaahi bilaahi talaahi baan anu ka haray. Waa keenaya, ayaga laftikoodan keenaya. War intaasi munaafaqad iyo wax la qarinaya ku jira. Anigu waxba ma Khaalid Runsheeg baaba la yidhahdaa. Hooyaday Runsheeg, neenaasta hooyaday ii taqaano Runsheeg. Afku warkuna hadal intuu uurka ku jiro ammaan yahay. Anugu kama harayo, kama harayo. Haddaad u qabteen fuusta iyo nooca dhaqamada noocaasa, nin inta alla fuusta lagu soo riixa busto isku dadaya, no. Maxay dadkaana soo dalbanaya? Anigu maahi daraamooyinka TikTok iyo munaafaqada TikTok iyo sheekooyinkii TikTok lagu hayay sheeko ka duwan haddaa keentaan, anugu kama harayo. Soomaalida waxaa arkaysaa qof baa waxaa la sameynaya, mataqaanaa, fiidooyaa laga keenayaa, balaayaa laga keenayaa. Qofkii ka keenayna wuu yaqaanaa. Qofkii baa weliba kusoo indhacado halkaas intuu soo fariisto hadlaya oo dhahaya waa soo qarxay, waa sawiradiisu meesha soo saaraya. Waa lasku maxkamadeyn karaa. Soomaalidu sharciga ma taqaan. Marka qofkii asagaaba victim iska dhigayaba, wuu dhuumanayaaba. No, War dadkan TikToka dadka sawiradooda keenaya oo dadka soo qarxinaya oo dadka wixii private ku dhex maray publica keenaya, soo ma ogidin haddaad maxkamadaysaan oo maxkamad la fuushaan in ay tahay dembi weyn uu qofkaasi xabsi ku mutaysanayo? Waa wada dhuumanayaan. Anugu marka in maadeeryaalow keliya waxaan rabaa horta ma Garoowaa sumcadda lagaga ciyaarayay? Ma dhalinyaradii meeshaan ka hadlaysay ee qolalka soo furanaysay ee 24/7 qunuudaysay baa wiilkan baad iyo ka qaadayay oo madax furasho u haystay oo ma runbaa? Ma asagaa waxaan soo dhoodhoobtay oo dhaqaale ku raadinayay? Taas asaga iyo ciddii wax siisay iyo ciddii Garowa ka soo saartay iyo ciddii hawshiisa ku jirtay baa ka xisaabtamaysa. Anigu waxaan inii caddaynayaa inuu intaas sheegtay, uu yiri Garowe intaan jooga ma hadli karo, hanjabaad baa laygu hayaa, baad baa layga qaadaa, meeshaan ha layga soo saaro. Dhallinyaradaasna intaan Garowe joogo, maadaama ay Garowe u dhasheen, kama hadli karo arrinkaa. Markhaatiyaal waxaa ka ah Siciid laba nin Reydab iyo dad kaloo aan hadda magacyadooda sheegay, laakiin labadaas haddii hadal laga waayo dadka kalea ka jawaabaya, ayagaan keenaya. Hala isbaraxa marka. Aniguna ma ogeyn oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya markaan shuruud kaga dhigay dadkan magaciisa ku hadlaya inuu inta public soo fariisto yirahdo war magacayga hala ii dhigay, ninkaas waa wada hadalnay, uu diiday. Siciid laba nin baa yidhi arrinkaasaa jirtay in adeero inoo qabsoom. Siciid laba nin hadduu shalay arrinkaas bannaan cad u soo saari lahaa, fuusadii qolkiisa lagu soo riixayna uusan ka hareen, anuu maanta kama hadleen, waa aamusi lahaa. Ilaa awalba waa aamusnahay. Boqolaal baan dhiilgaraynaa bini aadana niyo ummad khiyaanaan dhiilgaraynaa, dhiilkana dhex marana public ma yimaado. Waxa dhagool ah meeshaan aragtaan, anu waa wada hadalnaa, waa dadaan dhiilgarayno, wixiina dhex mara waa private, privacygana anu bannaan ma keeno. Laakiin tan oo kale may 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 gaari baa la marsiinaya hadhow, Khaalida gaari marsiiyaa leeyahay miya? No, waa inuu caddeeyo, waa inuu caddeeyo adeer, asagaa laga rabaa inuu caddeeyo. Odaygaan muxuu ubaxniyo? Odaygaan yaa idaba dhigay niyo? Odaygaan niyow maxaa meel war waa id wareeriyay niyo, balaayan qoorta la galna kale. Ubax buu saa usoo tuuranaya, mii Cabdiyo kaluba noqdee. Intaas horta waa intaa. Hadda marka sheekadu halkaasay ku forartaa. Mii Cabdiyo saamigii baan markhaati billahi ka taagnay.